أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يسدون وقالوا آلهتنا خير أم هو ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خصمون. إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون. وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون هذا صراط مستقيم. ولا يسدنكم الشيطان إنه لكم عدو مبين. يقول الله سبحانه وتعالى إلهي وحليه جل جلاله: ولما وقتigii duriba la yeelay ibnu Maryama, Maryamo wiilkeedii waa Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Ciise markii laga yeelay mathalan tusaale, markii loo soo qaatay oo tusaale laga dhigay Nebi Ciise, idaa wakhtigaas qowmuka adiga qoomkaagii Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam minhu yasiduun, yasiduuna way hugmaan, minhu ay liajli haada aldarbi, yeeliddaas darbi almathal, tusaalahaas la yeelay darteed ayay la hugmayaan, iyagoo ku farxaya oo ku bishaaraysanaya fududaysiga nebiga la fududaystay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu inoogu sheegi markii la yidhi nimankan gaalada ah: innakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannam, adinka iyo waxaad caabudaysaanba jahannamaa lagu xaabayn. Markii aayaddaa Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala ayaa nin la dhihi jiray Ibnu Zibacra wuxuu tusaale u soo qaatay Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yidhi: haddii aad leedahay adinka iyo waxaad caabudaysaanba jahannamaa la gelin, Nebiyullaahi Ciiseba waa la caabudaa, Cusayr waa la caabudaa, malaa'igtii waa la caabudaa. Marka dadkaasu haddii ay yihiin xasabu jahannama oo naarta jahannamo ay gelayaan, asnaamta annagu aanu caabudaynana naarta jahannamo ay gelayaan, dee sow hadalkaagu isburburin maayo? Uu adiga dhihi jiray dadka saalixiinta ee ambiyada iyo rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartiisa waa laga fogeeyaa, soo ma dhihi jirin? Marka tusaale waxay u soo qaateen Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam, iyagoo dhahaya Nebiyullaahi Ciiseba waa la caabudaa. Taasaa marka Ilaahay uu ka hadlay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay wuxuu yidhi: walamaa wakhtigii duriba la yeelay ibnu Maryama, Maryamo wiilkeedii waa Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam, mathalan tusaale markii laga dhigay oo ninkii Ibnu Zibacra la dhihi jiray Nebi Ciise tusaale uu u soo qaatay oo uu leeyahay haddaadba tiri waxaad caabudaysaan oo dhan iyo adinkuba jahannamaad gelaysaan, dee Nebi Ciiseba waa la caabudaa, dee Nebi Ciise ma naaruu geli? Markii tusaalaha Nebi Ciise loo soo qaatay, idaa wakhtigaas qowmuka qoomkaagii Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam minhu liajli darbi almathal, tusaalahaas la yeelay darteed ayay yasiduuna u hugmayaanba farxad, tusaalahaasay ku farxeen oo waxay yidhaaheen gaaladii kale xujadii waa laga helay Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maadaama aayad uu leeyahay Ilaaha igu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala: innakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannam, aayaddaasuna ay keeni Nebiyullaahi Ciise iyo Cusayr iyo malaa'igtii iyo in markaas iyo asnaamtii isku meel ay gelayaan oo naartii ay gelayaan. Way hugmeenoo way buuqeenoo waxay yidhahaan bis wey, xujadii waa laga helay Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa qaaluu waxayna yidhaaheen iyagoo hadalkoodii sii wataa: a aalihatunaa, ilaahyaasheenna miyaa khayrun khayr badan, am huwa mise Nebi Ciisaa khayr badan yidhaaheen. Asnaamtii iyo waxay isbarbar dhigeen Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam, oo waxay leeyihiin haddiiba ay isku mid noqonayaan Nebiyullaahi Ciise iyo asnaamtii oo jahannamaba ay wada gelayaan, Dee bis ahaa marka xujadii waa lagaa helay, saasay nabiga ku yidhaaheen sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, maa darabuuhu, mahalkaas ma aysan yeelin gaaladu, laka adiga kuuma yeelin Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ilaa jadalan, muran iyo dood maahan. Tusaalaha Nebiyullaahi Ciise waxay ugu soo qaateen muranay ula jeedaan iyo dood maahane, waxay yaqaanaan luqa alcarabiya, innakum wamaa tacbuduuna, maadaas inay ku dhacayso maa laa yacqil way ogsoon yihiin. Wamaa tacbuduunadaas maadaas in loola jeedo wixii aan caqli lahayn, asnaamtii ay caabudahayeen in loola jeedo way ogsoon yihiin. Maxaa yeelay luqadda qur'aanku uu ku soo degay waa luqaddii ay ku hadlayeen, laakiin tusaalahaas ay soo qaadqaadanayaan waxay ula jeedaan nebiga inay uun la doodaan calayhi salaatu wasalaam. Laakiin way og yihiin innakum wamaa tacbuduuna maadaas Cusayr iyo malaa'igta iyo Nebiyullaahi Ciise iyo inaysan soo gelaynin way ogsoon yihiin. Maa darabuuhu, mahalkaas tusaalahaas laka adiga kuuma yeelin oo kuma soo qaadan tusaalahaas Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ilaa jadalan, muran iyo dood maahan. Dood iyo muranay ula jeedaan mooye xaqiiqada way yaqaanaan. Bal iska dhaafe, hum iyagu qowmun qoom weeye, qoomkaasoo khasimuuna ee muran badan. Waxaan ka macnaynay amhilatu lmubaalaqa, maxaa yeelay wasanka facil wuxuu ka mid ahaan jiray amhilatu lmubaalaqa, facaalun aw mifcaalun aw facuulu fii katratin can faacilin badiilu. Hum iyagu qowmun qoom weeye, qoomkaasoo khasimuuna ee muran badan. In huwa, Ilaahay marka wuxuu ka sheekay Nebiyullaahi Ciise muxuu yahay. In huwa maa huwa Nebiyullaahi Ciise ma aha sala allahu calayhi wasalam ilaa cabdun, addoon maahane, addoonkaasoo ancamnaa aan u nicmaynay calayhi, addoonka dushiisa aan ugu nicmaynay binnubuwati waarisaala, waa addoon risaale iyo nebinimo aan ugu nicmaynay. Wa jacalnaahu, addoonkaas oo Nebiyullaahi Ciise waxaan ka yeelnay mathalan, tusaale lagu cibro qaato ayaan libani Israa'iila, reer Bani Israa'iil uga yeelnay uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maadaama nidaamkii bini aadamka Ilaahay uu ku abuuri jiray subxaanahu wa tacaala uu ka duwan yahay Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam, liannahu wulida biduuni abin, aabbala'aana la dhalay Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa weeye waa tusaale reer Banu Israa'iil iyo makhluuqaadka iyo addoommada Ilaahay guud ahaanba ay ugu cibro qaadanayaan oo ay ugu tusaale qaadanayaan Ilaahay awooddiisa ballaaran subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, walow nashaa'u, haddaannu dooni lahayn, la jacalnaa, waannu yeeli lahayn, minkum ay bedelakum, adinka beddelkiinna waxaannu ka dhigi lahayn malaa'ikatan, malaa'ig, malaa'igtaasoo fil ardi yakhlufuun. Yakhlufuuna bimacnaa yakhlufuunakum, adinka idinka beddel noqda, mafcuulu bihigiyaa la xadfay. Yakhlufuunakum, malaa'igtu adinka idinka beddel noqda, fil ardi, dhulkan dhexdiisana idinkaga beddel noqda. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, adinku haddaad toosnaan weysaan ood Ilaahay caabudi weysaan oo sidii Ilaahay uu idinka rabay aad ku socon weysaan, Ilaahay wuxuu awood u leeyahay malaa'ig beddelkiinni inuu ardada ku abuuro, malaa'igtaasoo daacada Ilaahay ardadan ku camira, malaa'igtaasoo alla ka cabsiga ardadan ku camira, malaa'igtaas idinka beddel noqonaysa oo Ilaahay baari u noqonaya ayaan beddelkiinna abuuri karaa, oo ardada lagu camiro, oo ardada Ilaahay ku caabuda, oo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dadaala ayaan beddelkiinna abuuri karaahu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walow nashaa'u, haddaannu dooni lahayn, la jacalnaa, waannu yeeli lahayn, minkum ay bedelakum, beddelkiinna malaa'ikatan aan yeeli lahayn, malaa'igtaasoo yakhlufuunakum, adinka idinka beddel noqda, fil ardi, dhulkan dhexdiisa idinkaga beddel noqdo, meesha macaasida ardadan aada ugu camirteen iyagu daacada Ilaahay ku camiraya malaa'igtaas. Wa innahu, Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam, la cilmun, calaamadu, cilmi waxaan ka dhignay bimacna alcalaama, Damiirkana waxaan u celinay Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Wa innahu Nebiyullaahi Ciise la cilmun calaamad lisaacati, saacadda qiyaamuhu calaamo u yahay. Maxaa yeelay astaamaha lagu garanayo qiyaamuhu inuu soo dhow yahay waxaa ka mid ah nusuulu Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam min asamaa ila alardi. Nebiyullaahi Ciise inuu samada ka soo dego, ardada uu u soo dego, dajaal uu dilo, cadliga ardada Ilaahay uu ku faafiyo, xaqii iyo diintii uu la yimid nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ardada uu ku xukumo. Taasi waxay ka mid tahay astaamaha ugu waaweyn ee lagu garanayo qiyaamaha. Walidaalika wuxuu ka mid yahay bal min ashraadi asaacati alkubraa, xataa calaamooyinka waaweyn, astaamooyinka waaweyn ee lagu garanayo qiyaamihii inuu soo dhow yahay. Waa markaan damiirka u celinno Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo bannaan damiirka inaan u celinno Qur'aanka, oo mufasiriinta qaarna Qur'aankay u celiyaan. Wa innahu Qur'aanku la cilmun cilmi wey lisaacati, saacadda qiyaamuhu cilmi u yahay Qur'aanku. Oo saacadda qiyaamuhu cilmi u yahay maxaa loola jeedaa? Yacnii qiyaamaha iyo waxa ka dhacaya oo dhan waxaa sheegaya Qur'aanka kariimka ah. Macluumaadka saacadda qiyaamaha dhex dhacaaya oo dhan waxaa laga faa'iidaystaa Qur'aanka kariimka ah. Marka Qur'aanku wuxuu xambaarsan yahay cilmigii iyo macluumaadkii lagu ogaan lahaa qiyaamaha. Wa innahu Qur'aanku la cilmun cilmi lisaacati, saacadda qiyaamuhu cilmi u yahay. Falaa tamtarunna, ha ku shakinina oo ha ku shakinina bihaa ay biwuquucihaa, saacaddaas qiyaamaha dhicitaankeeda ha ku shakinina. Wax shakiya bini aadamkii haddaad tihiin yaysan idinka gelin uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala dhicitaanka maalinta qiyaamaha. Wattabicuuni, isoo raaca ku dheh Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, haddaad hanuun doonaysaan, haddaad doonaysaan Ilaahay ridihiisa inaad gaartaan iyo jidka wanaagsan, aniga isoo raaca. Maxaa yeelay haadaa jidkan anigu aan ku socdo siraadun jid wey, jidkaasoo mustaqiimun toosan. Jidka aan ku socdo waa jidkii toosnaa Ilaahay uu raalliga ka ahaa. Isoo raaca jidkaasi aan idinkugu hanuuniyo. Waxyaalaha jidkaa idinka reebayana iska ilaaliya. Aayaddan Ilaahay wuxuu leeyahay walaa yasuddannakum, yuusan idin jeedinin oo yuusan idin jeedinin ashaydaanu shaydaanku can isiraadi almustaqiim, jidkaa toosanoo anigu aan ku socdo shaydaankuna yuusan idinka jeedinin. Maxaa yeelay innahu shaydaan lakum adinka caduwun, cadow ayuu idin yahay, cadowgaasoo mubiinun ay bayinu alcadaawati, cadowtinimadiisu ay iska caddahay, cadowtinimadiisa wuu caddaystay. Walamaa wakhtigii jaa'a Ciisa, Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam uu la yimid bilbayinaati, mucjisooyinkii cadcaddaa markuu la yimid, oo mucjisooyinkaa cadcaddaa waxaa ka mid ahaa qofkii baraska qabay oo uu Nebiyullaahi Ciise uu daaweynayey. Waxaa ka mid ahaa kii indhala'aanta ku dhashay inuu daaweynayey. Mucjisooyinkaa cadcad markuu la yimid Nebi Ciise, qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ciise, qad xaqiiqee ji'tukum, waxaan idinla imid bilxikmati, diin xikmad xambaarsan ayaan idinla imid. Waliubayina, inaan caddeeyana waan idinla imid, lakum adinka bacda aladii kii qaarkii aan idin caddeeyo takhtalifuuna fiihi, ladiigaas dhexdiisa aad isku khilaafsan tihiin. Waxyaalaha aad isku haysataan ood dhexdiina isaga khilaafsan tihiin, waxaasi waa xalaal, waxaasi waa xaaraam, kaasi sharciguu ka mid yahay, sharciga ka mid maaha. Waxyaalaha aad isku khilaafsanaydeenna Ilaahayaa ii soo diray khilaafkaa inaan idinka daaweeyo, sida xaqa iyo waddada toosan aan idinku hanuuniyo. Fattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada, wa adiicuuni, anigana ee adeeca. Saasuu ku yidhi Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam qoomkiisii. Weli hadalkiisii wanaagsanaayu wataa Nebiyullaahi Ciise, wuxuu leeyahay ina allaaha Ilaahay huwa Ilaahay Rabbii wa rabbukum, waa rabbigaygii iyo rabbigiinnii, facbuduuhu, rabbigaas caabuda. Haadaa jidkan anigu aan ku socdo siraadun jid weeye, jidkaasoo mustaqiimun toosan. Jidkaas aan ku socdo towxiidka, risaalada layla soo diray, Nebinimada aan ku soo layla soo diray, xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ila soo diray, waa jid toosane jidkaa ku socda ee raaca. Maxay sameeyeen marka dadkii markuu sidaa u waaniyey Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam? Fakhtalafa alaxsaabu, axsaabtii kufriga iyo gaalnimada isku bahaysatay way iskhilaafeen. Min beynihim, dhexdoodiiyay iska khilaafeen. Qaarkood waxayba ku tilmaameen Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam meeshuu ugu baaqayo ugu yeerayay Ilaahay caabuda, isagaaba Ilaahay yidhaaheen. Qaar waxay yidhaaheen waa ibnullah, Ilaahayaa dhalay. Qaar waxay yidhaaheen waa thaalithu halaatha, saddex ilaahaa jirto, Maryamo iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkan abuuray iyo Nebiyullaahi Ciise. Iyagiyaa waxay kala noqdeen firaq mutashatita oo isku khilaafay sha'niga Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Fakhtalafa alaxsaabu, axsaabtii min beynihim dhexdoodiiyay iska khilaafeen oo sha'nigii Nebiyullaahi Ciise isku khilaafeen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: fa weylun, halaag iyo cadaab, liladiina kuwii ayuu u sugnaaday dalamuu naftooda dulmiyey, min cadaabi yowmin, maalin cadaabkeeda ayuu u sugnaaday halaaggaasi, yoomkaasoo cadaabkaasoo aliimin ee naftooda xanuunjiya. Maalintaasaa iyagana sugaysa maadaama ay khilaafeen waddadii uu ula yimid Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: hal yanduruuna, kuwaasi ma sugayaan jidkii ambiyada khilaafay, ila saacata, saacaddii qiyaamaha maahane, an ta'tiyahum, inay u timaado maahane, wax kale miyay sugayaan? Waxaan ka bedelaynaa asaaca. Hal yanduruuna, ma sugayaan, ila saaca maahane, an ta'tiyahum ma sugayaan, saacaddaan ka bedelaynaa, an ta'tiyahum, saacaddu inay u timaado maahane wax kale miyay sugayaan, baktatan baaqitatan, xaal saacaddu ay kedinayso, iyadoo moog, iyagoon ka warqabin, iyagoo adduunkoodii iyo mashquulkoodii isaga dhex jira, inay saacaddu si kadiisa ugu timaado uun miyay sugayaanoo intaas ka hor ma waana qaadanayaan oo ma cibro qaadanayaan oo baadilkoodii kama soo laabanayaan miya? Walxaal saacadda qiyaamuhu ay u timaado hum ayagu laa yashcuruuna, waxba aysan dareensanayn oo qiyaama soo socda iyo xisaabtanaa jiri doona iyagoon islahayn saacadda qiyaamuhu si kadiisa ay ugu timaado. Al akhillaa'u, saaxiibbada, yowma-idin maalintaas qiyaamaha, bacduhum qaarkood libacdin qaarka kale caduwun cadowu u yahay, ila almuttaqiina, kuwii muttaqiinta ahaa oo Ilaahay cabsidiisa ku saaxiibay, xaqii ku saaxiibay, diinta iyo wanaagga iyo waddada toosan ku heshiiyey maahane, inta kale cadoway isku yihiin uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika aayaddan waa aaya jaamica, waxay ka digi quranaa'u suu, quranaa'u suu ay aayaddani ka digiyo, yacnii qofku inuu qof kale uu baadil saaxiib uga dhigto, ama qofku qof kale inuu baadil uu ku raaco, ama qofku qof kale waxaan diin ahaynee xaq aan ahayn inuu kula saaxiibo ayaa aayaddani ay ka digi. Waxayna noo tilmaami saaxiibtinimadaas cirib xumo inay keeni doonto oo laga shallaayi doono maalinta qiyaamaha, cadow dadkaas ay isku noqon doonaan ilaa xaqa iyo diinta iyo caqiidada wanaagsan kuwii iskula saaxiibay oo ku heshiiyey maahane. Yaa cibaadi, adoommadaydii ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, laa khawfun wax cabsi ah calaykum dushiinna ma ahaanin alyowma maantay oo qiyaamaha ah, ha cabsanina, walaa antum adinkuna ma tihiin taxsanuuna kuwa murugoonaya oo tiiraanyoonaya maanta ma tihiin. Kurbada jirta, walwalka jira, dhibaatooyinka maalinta qiyaamaha dhacaya oo dhan Ilaahay wuxuu ugu bishaaraynaa addoommadiisa wanaagsanaayo daacada Ilaahay ku dadaalay in arrimahaas oo dhani murugtaya kurboo dhanba aysan taabanaynin. Waa bishaaro xagga Ilaahay uga timid subxaanahu wa tacaala. Aladiina addoommadaasoo waxaan ka sifaynaynaa yaa cibaadi ama khabarun limubtada'in maxduufin aan ka dhigaynaa. Hum addoommadaa la sheegayo oo Ilaahay u bishaaraynaayo, aladiina kuwii way aamanuu biaayaatina, aayadaheenna rumeeyey, wa kaanuu ahaaday muslimiina kuwo muslimiin oo Ilaahay u hoggaansamay noqday. Yuqaalu lahum, waxaa la leeyahay addoommadaa wanaagsan, udkhuluu ljannata, jannada gala, antum adinkaya wa aswaajukum xaasaskiinnuba jannada gala, Tuxbaruuna xaalaatiin kuwa laydin farax gelinaayo, wax idinka farxiya oo farax quluubtiinna geliya ayaa jannada laydinku siine, adinka iyo sawjooyinkiinoo dhani jannada gala. Saasaa xagga Ilaahay looga naadinaa subxaanahu wa tacaala. Waxyaalihii farax gelinayey qaybo ka mida faahfaahintoodii ayaa Ilaahay noo sheegi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay yudaafu calayhim, dushooda waxaa lala wareegsadaa addoommadii wanwanaagsanaayee jannada galay, bisixaafin xeerooyin, xeerooyinaa dushooda lala wareegsadaa, xeerooyinkaasoo min dahabin dahab ah, iyo wa akwaabin koobab min dahabinaa meesha ugu jirta. Waa xadfun min athaani lidalaalati alawal, kan horaa laga fahmay. Wa akwaabin koobab dahabana waa loogu khidmeeyaao waa lala wareegsadaa. Koobabkaa dahabka aha cabitaanka loogu keenaa, cuntadana waxaa loogu keenaa xeerooyin dahab ka samaysan. Waxyaalaha Ilaahay naciimkiisa subxaanahu wa tacaala lama soo koobi karo, maxaa yeelay khalaa'iqda intaas jannada gelaysoo dhan ruux walba xeerada loo keenayo dahabay ka samaysanta. Intaasoo khalaa'iqahoo balaayiin ah oo jannada gelaysa, ruux walba koobkuu ku cabayo wuxuu ka samaysan yahay dahab. Awooddaas iyo naciimkaas Ilaahay unbaa samayn kara subxaanahu wa tacaala. Inta khalaa'iq jannada gelaysa oo dhan, khalaa'iqdii hore iyo kuwa ugu dambeeya, intii Ilaahay adeecday inta jannada gelaysa, ruuxu walowba galaaskiisa iyo xeeradiisu waa dahab, waa dahab. Ilaahay unbaa samayn kara subxaanahu wa tacaala. Wa fiihaa jannadaas dhexdeeda maa shaya ku sugan, shaygaasoo tashtahiihi alanfusu nafafyaalku ay ishtiheeyaan, wa taladdu alacyunu indhuhuna ay ku macaansadaan. Yacni waxaa loo kulmiyey naciimkii dhinac walbaba waa looga kulmiyey, maxaa yeelay raaxada indhahana waa laga raaxaystaa, qalbigana waa laga raaxaystaa. Xagga nafta raaxadu qalbigana way gashaa, indhahana way gashaa. Marka labadii dhinacba waa looga raaxeeyey dadka ahluljannaha ah, quluubtooduna waa looga raaxeeyo. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu, indhahoodiina waa loo raaxeeyo. Wa taladu alacyunu, wixii indhahoodu ay ku macaansadaana hortooda lasoo dhiga, waxa qalbigooda iyo nafta ay ka jeclaadaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortooda u soo dhigaa. Wa antum adinku mu'miniintii wanaagsanaa haddaad tihiin, fiihaa jannadaas gudaheeda ayaad khaaliduuna kuwa ku waaraya tihiin. Intaasoo naciima waxaa idinla sii jira weligiin inaadnaan ka baxaynin, weligiin aadnaan ka dhimanaynin, halkan weligiin aad baaqi ku noqonaysaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, wa tilka taas aljannatu jannadii allatii jannadaasoo uuristumuuhaa, jannadaas laydin dhaxal siiyey. Maxaa laydinku dhaxal siiyey? Bimaa, bisababi maa, shay sababtiisaa laydinku dhaxal siiyey, shaygaasoo kuntum aad ahaan jirteen tacmaluuna inaad camal fashaan. Waxaad samayn jirteen mirihiisii, waxaad samayn jirteen adduunyada markaad joogteen, juhdigiinna iyo dadaalkii badnaa, nafsadii ood ka goyseen shahawaadkeedii iyo waxyaalihii naftu ay jecleed aad ka goyseen, miraheedii waaye maantaad guranaysaana laleeyahay. Lakum waxaad leedihiin haddana oo dheeraada, fiihaa jannada dhexdeeda aad ku leedihiin faakihatun qudaar, qudaartaasoo kahiiratun fara badan, minhaa qudaartaa xaggeeda ayaa ta'kuluuna ka cuntaan. Saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naciimkiisa ugu kulmiya dadka mu'miniinta ah ee mudiiciinta ah ee Ilaahay adeecay. Kuwa mujrimiintana hadduu Ilaahay noo sheegi subxaanahu wa tacaala. Ina almujrimiina kuwa mujrimiinta ah oo Ilaahay caasiyey, fii cadaabi jahannama, cadaabka jahannamo gudihiisay khaaliduuna iyagu ku waaraan. Laa yufattaru, cadaabka lagama neefiyo, canhum mujrimiinta xaggooda lagama neefiyo, wax yaroy neefsadaan looma sugo, nafas yarna lama siiyo. Wa hum iyagu mujrimiintu fiihi cadaabka gudihiisay mublisuuna ku quusteenba min raxmat illaah, raxmaddii Ilaahay way ka quusteen, wa min khuruujihim min alcadaab, cadaabka inay isaga baxaanna way ka quusteen, waa la quusiyey. Markii sidaas ay u quusteen, Ilaahay wuxuu sheegi subxaanahu wa tacaala iyagu arrinkaas inay kasbadeen, iyagu ay shaqaysteen. Wamaa dalamnaahum, annagu ma aanaan dulmin, walaakin kaanuu mujrimiintu hum iyagaa addaalimiina ahaaday, kuwa naftooda dulmiyey. Waxaan iyagaa isbaday dhibkan iyo cadaabkan iyo mashaakilkan jira, wixii iyagu ay isbadeen wey, gacmahooda ay ku shaqaysteen. Wanaadow, way dhawaaqaan uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mujrimiinta maxay ku dhawaaqaan? Yaa Maaliku, Maaligow, waa khaasinu naar, Naarta malaggii markaa maamulayey oo ka khidmaynayey, malaggaasa waxaa la yidhaahaa Maalik. Malaggaasay u yeertaan, waxay leeyihiin: Maaligow, liyaqdi calaynaa, dusheenna ha xukumo, rabbuka, Rabbigaa dusheenna ha xukumo, yacni bilmowt, hana dilo. Waxaa dareemi yacni heer qofku naxariis uu ka raadinayo dilidda, waa cadaab cadaab dhaafay. Yani naxariis waxay u arkaan in la dilo, nafta laga qaado. Qofku marba hadduu marxaladaas gaaro, waxaa yacni ka dareemi xaaladda uu ku sugan yahay inay tahay xaalad xuduudda ka baxday. Murugada, xanuunka, cadaabka, shallaytada ku kulmay waa xuduudka ka baxsan waya. Waa xaalad yacni qofku uu tamaniyo in nafta laga qaado oo la dilo. Rabbigaa hana dilo, mowd ha nagu xukmiyo, sidaasay Maalik weydiistaan. Qaala wuxuu yidhaahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, damiirkaa Ilaahayna waa loo celiyaa, Maaligna waa loo celiyaa. Qaala Ilaahay wuxuu ugu jawaabaa yidhaah: innakum, idinka mujrimiintii haddaad tihiin, maakisuuna, kuwa meeshan ku nagaanayo, weligiin kama baxaysaan, weligiin laydinka saari maayo. Saasuu ugu jawaabaa. Ama qaala Maalik wuxuu yidhaahaa: innakum, adinku, maakisuuna ayaa tihiin kuwa meeshan ku nagaanayo, weligiin aan laydinka saaraynin. Maxaa yeelay laqad xaqiiqee ji'naakum, waxaan idinla nimid, bilxaqi, xaqii ayaan idinla nimid. Walaakina akharakum, laakiin intiina badan, lilxaqi, xaqii, kaarihuuna, kuwa kahday aad ahaydeen. Laakiin xaqii waad kahan jirteen, inaad qaadataan waxaad dheeraad idin ahayd, xaqaadba dhibsan jirteenba. Qofku waxaan hadduusan raacaynin inuusan walba dhibsan, waa marxalo xoogaa ka roon dhibsiga. Inaad raacdaan iska dhaafee, xaqa lagu hadlayaadba dhibsan jirteen iyo ahalkiisii. Am abramuu, am bal iska dhaafe. Amta waxaan ka dhignay bimacnaa bal, wa binqidaacin wa bimacnaa bal wafad in taku mimaa quyidat bihi khalat, shuruuddii hadday weyso waa bimacnaa bal. Am bal iska dhaafe, abramuu waxay go'aamiyeen gaaladii amran, arrinay go'aansadeen. Arrinkay go'aansadeen maxay tahay? Waa makiidada iyo hagardaamaynta nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Go'aan waxay gaareen nabiga inay hagardaamaystaan, nabiga inay dhibaan sala allahu calayhi wasalam, bianwaaci aladaa, wax walba oo dhibahay awoodaan inay nabiga ku sameeyaan sala allahu calayhi wasalam. Sidaasay go'aansadeen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: fa innaa annaguna mubrimuuna, annaguna waxbaan go'aansanay. Iyagu go'aanay gaareen soo maaha, annaguna waxbaan go'aaminay. Marka oo maxaan go'aaminay? Biihlaakihim wa ihaanatihim wa khizyihim, iyagana inaan ihaanaysanno, dullayno, hoojinno, annagana saasaan ka shaqaynayna. Iyaguna ha ka shaqeeyaan makiidada iyo hagardaamaynta nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyagoon gaaraynin weliba makiidadaas oo ilaahayba uusan u suurto gelinaynin. Am yaxsabuuna, ma waxay u maleeyaan, annaa annagu laa nasmacu, inaanaan maqlaynuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sirahum, sirtooda, waxa sirta ah oo ay dadka kale ka qarinayaan oo hayrkooda ay ka qarinayaan inaanaan maqlayn miyay u maleeyaan? Wa najwaahum, shawrkooda ay ku showrayaan inaanaan maqlayn miyay u maleeyaan, ay ka showrayaan nabiga sidii loo dhibaatayn lahaa, nabiga sidii loo hagardaamayn lahaa sala allahu calayhi wasalam, inaanaan maqlaynin miyay u maleeyaan? Balaa, iska dhaaf, inaanaan maqlayn iska dhaafe, wa rusulunaa, annaga rususheennu, ladayhim, agtooday ahaatay. Khabarkii aan ka dhignay darafkaas, darafka ladayhim khabarkii aan ka dhignay. Yaktubuunana jumla xaaliyan icraabayna. Yaktubuuna xaal rusushaas ay qorayaan, yacni maxay qorayaan? Maa yusiruun wamaa yuclinuun, waxay qarsanayaan iyo waxay muujinayaan ay ku shirayaan oo dhan rusula agta. Rususha waxaa loola jeedaa malaa'igta wax qoraysa. Malaa'igta wax qoraysa agtooda taaganoo waxa ay qarsanayaan iyo waxay muujinayaan oo dhan malaa'igtaasaa diiwaan gelinaysa. Marka wax u qarsoon ma lahan. Maxaa yeele qof bini aadam oo Ilaahay caasinaya wax u qarsoon maba jiraanba, ma jiraan. Qul waxaad ku tiraahaa, aayaddana waxaa lagula hadli nimankii nasaarada ahaa oo ku tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu iska leeyahay walad, uu iska leeyahay, oo Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam ku sheegay inuu walad Ilaahay yahay, carruurta Ilaahay uu yahay. Taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeenna wuxuu ku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: qul waxaad ku tiraahaa Nebiyullaahi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam, in kaana liraxmaani, Allaha raxmaankaa, waladun, walad hadduuba u ahaado, kamaa taddacuunu, sida adinku aad sheeganaysaan oo beenta ah, waxaas aad sheeganaysaan oo beenta ah, Allaha raxmaankaa hadduuba walad leeyahay, Calaa wajhi alfardi waaltaqdiir kamaa yufradu almustaxiil, sida mustaxiilaadkaba laysaga qadaro iyagoon wax jira ahayn. Haddaan iska qadarnaba inuu Ilaahay walad leeyahay sidaad sheeganaysaan, fa ana aniga oo Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam ayaa awalulcaabidiina kuwa caabudaya waladkaasba uga horreeya. Ee xujo iyo burhaan la kaalaya, laakiin aan caabuda waladka aad sheegaysaane hadduuba jiro wey, maba jiro oo wax mustaxiil oon dhici karin inuu Ilaahay subxaanahu watacaala walad leeyahay, wax mustaxiil oon dhici karin wey. Lacalla bal haddii baraahiin iyo xujaj aad u keensataan, xujooyin iyo caddayn, anaa caabudaya ee keena. Laakiin wamaa quyida bimustaxiilin fahuwa mustaxiil, wixii mustaxiil lagu xidho isaguna waa mustaxiil. Ilaahay subxaanahu watacaala inuusan walad inuu leeyahay waa mustaxiil, waxa kaloo lagu xiray isaguna wuxuu noqonaa mustaxiil, oo waladkaa in la caabudo ah, waladka in la caabudo asna mustaxiil uu noqonaa. Maa quyid bimustaxiil fahuwa mustaxiil. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, in kaana liraxmaani, allaha raxmaanka ah, waladun hadduuba walad uu ahaado calaa wajhi alfardi waaltaqdiir kamaa yufradu almustaxiil, sida ashyaada mustaxiilaadkaaba la iska qadaro, haddaan iska qadarno, fa ana aniga oo Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam ayaa awalu lcaabidiina kuwa waladkaas caabudaya ugu horeynayo. Taas icraab. Icraab kalena aayadda waa ku jiraa oo intaas inaan icraabno naafiyo, naafiyo inaan icraabno. Qul waxaad tidhaahaa nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam, in kaana liraxmaani maa kaana liraxmaani walad, allah raxmaankaa waladba uma ahaaninba, maba u sugnaanin allah raxmaankaa walad. Beenta aad sheegaysaan iyo buhtaanka aad sheegaysaan waxba kama jiraan wey. Fa ana awalu lcaabidiinana laga dhigo jumla musta'nafa, markaas jumlo bilow oo tii horeba ka go'anba. In kaana maa kaana liraxmaani walad uma ahaanin, fa ana anigu marka awalu lcaabidiina lilah, kuwa Ilaahay caabudaya anaa uga horreeya. Waa jumlo mustaqila, marka tii hore baan xiriir lalahayn. Subxaana rabbi asamaawaat, samaawaadka rabbigoodii rabbigaas nasahnaantiisii, waalardi ardada rabbigeedii rabbigaas nasahnaantiisii, rabbilcarshi carshiga rabbigiisii ah, camaa shay Ilaahay uu ka fog yahay oo Ilaahay uu ka nasahan yahay, shaygaasoo yasifuuna Ilaahay ay ku tilmaamayaan oo min nisbati alwaladi ilayhi tacaala, Ilahay awlaadda ay u nisbaynayaan, waxaas Ilaahay uu ka fog yahay subxaanahu wa tacala. Ilahay isagaa naftiisa tansiihiyey, naftiisa Ilaahay isagaa tansiihiyey subxaanahu wa tacaala oo ka nasahay waxyaalaha beenta ah ooy u nisbaynayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii marka waanadii iyo hadalkii aysan yeelaynin, waxaa lagu yidhi Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam, fadarhum isaga tag nimanka mujrimiinta ah, yakhuuduu ha dabaashaan baadilkooda, wayalcabuu ha iska cayaaraan oo baadilkooda ee beentooda ha ku dhex cayaaraan, xataa yulaaquu ilaa ay la kulmayaan ha iska cayaaraan, yowmahum maalintooda ay la kulmayaan, alladii yoomkaasoo yuucaduuna loogu hanjabayo, maalinta loogu hanjabayey oo qiyaamahay lala xisaabtamayey oo ay ka shallaayi doonaan acmaashoodii, ilaa maalinta ay ka gaarayaan ha cayaaraane dah, ha cayaaraane daawo, maadaama hadal ay diideen, waa tahdiid weye, hanjabaad wey. Wa huwa Ilaahay allaha ay diidan yihiin inay caabudaan, alladii allihii weeye fi samaa'i samada dhexdeeda ilaahun mid lagu caabudo ah, wa fil ardi ardada dhexdeedana ilaahun mid ilaah ka ah oo lagu caabudo ah. Waa allaha cirka iyo dhulkaba lagu caabudo oo addoommadiisa wanaagsan cibaadadiisa ay ku hayaan cirka iyo dhulka. Marka iyaga mar hadday diideen cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay addoommo fara badan oo cirkana ku caabuda dhulkana ku caabuda. Marka hadalkoodu wasni iyo qiimo iyo miisaan yeelan maayo. Midda kale, wahuwa Ilaahay alxakiimu alla xikmad badan weeye, alcaliimu cilmi badan oo axwaasha addoommadiisa og subxaanahu wa tacaala. Wa tabaaraka aladii allihii ayaa khayrkiisu farabatay, lahu allahaas mulku samaawaati waalardi, samaawaadkii ardada mulkigooda uu u sugnaaday, wamaa shay mulkigoodu u sugnaaday, shaygaasoo beynahumaa samaawaadkii ardada dhexdooda ahaaday. Ardaha awooddaas allaha iskale weeye, allaha ay diidayaan. Wa cindahu Ilaahay agtiisa uun waxaa ahaaday cilmu saacati, saacadda qiyaamada cilmigeedii, saacadda qiyaamaha cilmigeedana Ilaahay uunbaa haya subxaanahu wa tacaala. Wa ilayhi allahaas xaggiisa ayaa turjacuuna bini aadamka haddaad tihiin dib laydinkugu celiyaaho, allahaas awoodda ballaaran lahaa idin xisaabinaya, qof walba camalkiisana ka abaalmarin doona. Kuwa ay caabudayaan allaha tilmaamihiisa markii la sheegay, kuway caabudayaan tilmaamahoodii haddana Walaa yamliku aladiina kuwii waxba ma milkiyaan oo waxba ma haystaan, yadcuuna ay caabudayaan, min duunihi ilaahay sokadiisa ay caabudayaan, ashafaacata shafaaco ma haystaan. Iyagu waxay dhihi jireen waxyaalahan aan caabudaynay asnaamta ilaahyaasha aanu ka dhiganayno aakhiray wax noo tarayaan, aakhiray noo shafeecayaan, aakhiraan ku nafcinaynaa, waxaasay dhihi jireen. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala xaqba uma laha inay shafeecaan, xaqba uma lahan inay shafeecaan, ilaa man unbaa xaq u leh inuu shafeeco. Ruux waa ruuxa labadan shardi laga helay, ruuxaasoo shahida qiray bilxaqi xaqa qiray oo towxiidka iyo diintan ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey qiray, waa kow. Shardiga labaad, walxaal hum, humta waxaan isaga celinaynaa manta, maxaa yeele manta lafdigeedu waa mufrad, macnaheeduna waa jamac. Humta marka waxaa lagu celiyey macnihii jamaca ahaa. Walxaal hum kuwaas xaqa qirayna yaclamuuna biquluubihim quluubtooda ay ka og yihiin alxaqa, bimacnaa yuqiruuna alxaqa bialsinatihim wa biquluubihim. Xaqa waxay ka qirayaan qalbigooda iyo carabkooda. Ma aha sida sha'niga munaafiqiinta oo carabka kaliya yacni wax macaan laga sheego, wax macaan oo toosan laga sheego, qalbigiina gaalnimo iyo kufri iyo nifaaq iyo shaki lagu qariyo ma ahane, way iswaafaqsan yahay, way qalbigoodii iyo carabkoodii iswaafaqsan. Kuwaas weeye kuwa marka shafaacada iskale, kuwa shafaacada iskale kuwaas wey. Ilaa man ruux maahane, ruuxaasaa shafaaco iska leh oo milkiya, ruuxaasoo shahida bilxaqi xaqii qiray, walxaal qiray hum ayaga duulkaasina yaclamuuna ay ogsoon yihiin biquluubihim quluubtoodiina alxaqa xaqa ay ka og yihiin, oo carabkoodii iyo qalbigoodii labadaba xaqa ay ka rumeeyeen. Walain sa'altahum haddaad su'aasho nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kuwana inaysan xaq qiraynin waxaa daliil u ah ilaahay wuxuu leeyahay haddaad weydiiso kuwan xaqa aan qirayna mujrimiinta ah, man qofkeebaa khalaqahum iyaga abuuray, yaa abuuray haddaad tidhaahid, layaquulunna waxay leeyihiin ay leeyihiin allaahu ilaahaya abuuray. De hadday carabkooda sidaa uga qirayaan qalbiga laakiin kama jiro iimaan kama ahane, fa annaa sideebaa yu'fakuuna xaqa looga jeediyaa? Waa yaabe, qalbiga may ku daraan, carabkaba sidaa way ka leeyihiina ilaaha abuuraye, hadday toosan yihiin may iimaan la yimaadaanood muslimiin toosan mu'miniin toosan may noqdaan. Maxaa yeele carabka unbay ka leeyihiin ilaaha abuuray, laakiin iimaan ma jiro, tawxiidna ma jiro. Waqiilihi, waqiilihidaas waxaan ku cadfaynaa assaacati. Wa cindahu ilaahay agtiisa waxaa ahaaday cilmu saacati wa cilmu qiilihi, cilmu saacati wa cilmu qiilihi, wa cilmu qiilihi qiili nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nabiyullaahi Moxamed hadalkii uu ku hadlay, hadalkaas cilmigiisu ilaahay agtiisuu yaallaa. Hadalkii nabiyullaahi Moxamed uu ku hadlay sala allahu calayhi wasalam cilmigiisu ilaahay agtiisuu yaallaa. Oo muxuu ahaa hadalka uu ku hadlay nabiyullahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam? Yaa rabbi ina haaulaa'i qowmun laa yu'minuun. Hadalkaasuu ku hadlay nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii gaaladu ay ka hor yimaadeen, markay xaqii ka qaadan waayeen, markay inkireen, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: yaa rabbi rabbigaygiiyow, inna haaulaa'i kuwan qowmun qoom weeye, qoomkaasoo laa yu'minuuna xaqii aad ila soo dirtay aan rumaynaynin. Hadalkaas waxaa ka keenay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa maraaxil iyo wasaa'il badanoo wuxuu u soo maray siduu xaqa uga dhaadhacsiin lahaa. Yacni hadalkaasi kuma imaanin muddo gaaban, kuma imaanine muddo dheeruu cilaajiyey rasuulku sala allahu calayh wasalam, isku dayey inuu ka dhaadhacsiiyo xaqa. Markii ugu dambaysuu rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: yaa rabbi ina haaulaa'i qowmun laa yu'minuun, ina haaulaa'i qowmun laa yu'minuun. Hadalkaas marka waxa ka keenay ilaahay wuu ogsoon yahay nabiga sala allahu calayh wasalam, rabbi waa ogsoon yahay nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam, arxamu khalqi illaah wa aldafu khalqi illaah wa ar'afu khalqi illaahi ah. Hadalkaas inuu ku hadlo waxaa ka keenay dhibaatooyin iyagu ay sameeyeen gaaladu. Waqiilihina waa ogsoon yahay alle, wa cindahu cilmu saacati wa qiilihi, wa cindahu cilmu qiilihi, qiili nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Wa qiilahu qiradaas haddii la aqriyana waxaanu ku cadfaynaa assaacati, haddana labadaba assaacati ayaan ku cadfaynaa. Oo markii hore waxaan assaacati ugu cadafnay ictibaaran bilafdi saaca, haddaan assaacati ku cadafno iyadoo mansuubana Asaacati maxalu nasbay taallaa, maxaa yeelay waa masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi cilmiga. Wa cindahu ilaahay agtiisa waxaa aday cilmu saacati, saacadda la ogaashadeeda. Asaacati marka maxay noqonaya? Mafcuulu bihi, mafcuulu bihi. Marka waxa uu noo noqonaya masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi, saasuu cadafku noogu toosi labada marxalaba. Labada marxalaba haddaanu nidhaaho waqiilihi la aqriyo iyo haddii la aqriyo waqiilahuba, labadaba asaacati haddana lagu cadfa labadaba. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ilaahay wuxuu ku yidhi fasfax, iska dhaafo, ka sii jeeso canhum kuwaas haddii hadalkaagii ay diideen, ka sii jeeso, iska dhaaf. Waqul waxaad tidhaahaa salaamun dhabis, nabadgelyo dheh. Haddaad xaqii qaadan weyseen nabadgelyo. Salaamkaas waxaa loola jeedaa salaamu lmutaaraka, aan kala tagno, salaamu lmutaaraka, aan kala tagno. Marka fa sawfa mar dambey yaclamuuna wax ogaan doonaan. Hadda wax ma ogee, adduunyaa la joogaa, laakiin aakhire markay tagaan oo midhaha camalkoodii ay ogaadaan markaasay ka shallaayi doonaan uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Suuratu Dukhaan. Haadihi tani suuratu Dukhaan waa suuradda la yidhaaho suuratu Dukhaan. Suuradaha makiga ah ay suuraddani ka mid tahay ee ku soo degay nabigeena calayhi salaatu wasalaam xilligii uu joogay magaalada Maka Almukarama. Suuraddan qadaayaadka iyo masaa'ilka iyo mawaadiicda ay ka hadli doonto waxaa ka mid ah ammaanta Qur'aanka Kariimka ah, caddaynta makaanada iyo mansilada Qur'aanka Kariimka ah Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxay kale suuraddu ay ka hadli doontaa mansilada Leylatulqadri, leylada la yidhaaho Leylatulqadri, mansilada iyo makaanada Ilaahay agtiisa ay ku leedahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa abaarihii ku dhacay heer Quraysh markii ay ka hor yimaadeen nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa qisadii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Fircawn. Waxay kaley suuraddu ka hadli doontaa qeybaha ugu dambeeya naciim ahliljanna, dadka ahluljannaha ah naciimkoodii iyo waxa Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Xaamiim. Allahu aclamu bimuraadih, Ilaahay yaqaana subxaanahu wa tacaala ulajeedada laga leeyahay. Walkitaabi, kitaabkii ayaan ku dhaartaa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kitaabkaasoo almubiini ee caddaynayey xaqa iyo baadilka kala saarayey, ama almubiin caddaynayey jamiica maa yaxtaaju ilayhi annaas fii dunyaahum wa ukhraahum, wax walboo bini aadamku u baahan yahay adduunyadooda uga baahan yahay, aakhiradooda ay uga baahan yihiin caddaynayey ayaan ku dhaartaa. Waa sifo cajaa'ib loo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu ku sifeeyey. Kitaabkaasaan ku dhaartaahe, innaa annagaa anzalnaahu soo dejinnay qur'aankan, fii leylatin habeen dhexdiis ayaan ku soo dejinnay, leyladaasoo mubaarakatin la barakeeyey, habeen la barakeeyey, habeenkaa dhexdiisa ayaan soo dejinnay qur'aanka kariimka ah. Leyla mubaaraka waxaa loola jeedaa, jumhuuru lmufasiriin waxay ku fasireen leylatulqadri in loola jeedo, maxaa yeelay aayad kalea Ilaahay ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala, inaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Marka qur'aanka guud ahaan waxaa la soo dejiyey bil Ramadaan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas, ramadaankaa la soo dejiyey. Haddana ramadaankii si khusuusiye ah habeenka leylatulqadriga ah haddana la soo dejiyey qur-aanka kariimka ah. Xaggee laga soo dejiyey? Samada laga soo dejiyey. Waxaa loo soo dejiyey samada toddobaad ayuu qur-aanku ku aruursanaan jiray. Waxaa loo soo dejiyey Beytulciza oo ku yaala samaa dunya, isagoo duuduuban oo guud ahaan ah min bidaayatihi ilaa nihaayatihi ayaa waxaa la keenay Beytulciza oo samaa dunya ku yaala kulligiis qur-aanka oo dhan. Waa bil Ramadaan, habeenkuna uu yahay habeenka leylatulqadri. Markii halkaas qur-aankii oo duuduuban la keenay ayaa calaa xasabi alaxwaal wa calaa xasabi almunaasabaat ayaa marba aayad marba suurad lagu soo dejinayay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Yani samaa-udunya tartiib tartiib looga soo dejinayo. Taas marka waxay ka mid tahay karaamaynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka kariimka ah uu karaameeyey, maxaa yeelay soo dejintiisii waxaa lagu beegay bilihii bisha ugu khayrka badnayd oo Ramadaan, haddana habeenada dhan habeenkii ugu khayrka badnaa Leylatulqadri.
Haddana waxaa nala kugu soo dhiibay khalqiga Ilaahay rasuulkii ugu khayrka badnaa Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Haddana dhinaca makaankiina waa laga sharfay oo fii aqdasi buqcatin min biqaaci alardi oo Maka Almukarama ah ayaa haddana qur'aanka soo degiddiisii ay ku bilaabatay. Marka zamanka, makaanka, qofka loo soo dhiibay, dhinac walbaba Ilahay waa ka sharifay subxaanahu wa tacaala qur'aanka kariimka ah. Innaa annaga ayaa anzalnaahu qur'aanka soo dejinnay fii leylatin habeen dhexdiisaanu soo dejinnay, leyladaasoo mubaarakatin la barakeeyey. Mubaaraka waxaa loola jeedaa bimacnaa kahiirati alkhayraat. Habeenkii leylatulqadri dembi dhaafka socda inta Ilaahay naarta uu ka xuraynaayo, malaa'igta soo degaysa habeenkaa leylatulqadriga ah, cidqi min annaar oo daldalmahayo socda, cajaa'ibtaas khayraadka baradan habeenkaasaanu soo dejinnay qur'aanka kariimka ah yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Innaa annagu kunnaa waxaanu ahaanay mundiriina kuwa diga oo biwaasidati hada alqur'aan, qur'aankan waasidadiisa annagu u marayna ummadda waan u dignaa, waxa ka horreeya oo dhibaatooyinka ah ayaan uga dignaa. Fiihaa leylatulqadri dhexdeeda ayaa yufraqu lagu kala saaraa, bimacnaa yufasal wa yubayan wa yuwadax. Habeenka leylatulqadri dhexdiisa lagu kala saaraa kullu amrin arrin kasta, arrinkaasoo xakiimin ay dii xikmatin, xikmad u saaxiiba. Xakiimka waxaan ka dhignay faciil bimacnaa saaxib, saaxiibi xikma, arrin xikmo u saaxiiba oo kasta habeenkaasaa la kala saaraa habeenka leylatulqadri. Oo see loo kala saaraa? Ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye habeenkan leylatulqadriga cajaa'ibta uu leeyahay Ilaahay nooga sheekayn subxaanahu wa tacaala. Wixii sanadkaas dhici lahaa habeenka leylatulqadriga ilaa sanadka kale leylatulqadriga uu ku jiro, wixii dhici lahaayoo dhan ayaa waxaa laga soo qoraa lowxulmaxfuudka. Lowxulmaxfuudka waqaa'icda dhan iyo dhacdooyinka dhan ay ku qoran yihiin. Markaasaa sanadkaas wixii dhici lahaa inta lowxulmaxfuudka laga soo qoro ayaa waxaa loo dhiibaa almalaa'ikatu alkataba waalxafada. Malaa'igta katabada xafadada la yidhaah ayaa sanadkaas wixii dhici lahay loo dhiibaa oo la yidhaah ogaada qofkii yacni sanadkaas dhiman lahaa gudihiisa, risqigu wixii risqiga sanadkaas qofka uu kala noqon lahaa, musiibooyinka sanadkaas qofka ku dhici lahaa, farxadaha iyo suruurka iyo yacni waxa soo wajihi lahaa sanadkaas qofka bini aadamka, loox maxfuuda inta laga soo qoro ayaa malaa'igta si sanawi ah sanad walba loo dhiibaa. Marka malaa'igtaas xafadadu maxay og yihiin? Hadda leylatulqadrigii aanu soo dhaafnay ilaa leylatulqadriga hadda nagu soo socda inta u dhexeeyay ogsoon yihiin xafadadu. Leylatulqadriga soo socda markii la gaaro si sanawi aha loogu dhiibaa acmaasha loox maxfuudka. Sanadkan ogaadaa la leeyahay wixii sanadkan dhici lahaa, shakhsi walba wixii ku dhici lahaa, hadday noqoto wixii farxad gelin lahaa, wixii murug gelin lahaa, wixii musiibadiisa ah, wixii khayrkiisa ah, wixii geeri ah, wixii nafci ah, wixii madara ah, sanad sanadaa loogu dhiibaa, sanad sanad ayaa loogu dhiibaa malaa'igta xafadada. Saasaa loola jeedaa. Fiihaa leylada mubaarakada dhexdeeda ayaa yufraqu bimacnaa yufasal wa yubayan wa yuwadax, la caddeeyaha loo kala saaraa kullu amrin xakiim, arrin kastoo xikmad u saaxiiba. Oo maxaa arrinka loogu sifeeyey xakiim? Xakiim maxaa arrinka loogu sifeeyey? Arrinka xakiim waxaa loogu sifeeyey maxaa yeelay alla xakiim ah ayaa qadaray oo xukmiyey. Marka xikmadaa lagu sameeyey arrinkan marka la amrayo laleeyahay hebel intaasaa ku dhacaysa, waa xikmad Ilaahay uu og yahay subxaanahu wa tacaala, xikmad Ilaahay uu og yahayo. Amran xaal uu yahay amarkaas oo xikmada lagu sameeyey, amarkaasoo min cindinaa annaga agteenna ka ahaado Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay amarkan waa amar Ilaahay agteenna subxaanahu wa tacaala ka yimid, yacni annagaa soo go'aaminay, annagaa soo go'aaminay, annaga agteenna subxaanahu wa tacaala uu leeyahay ka soo xukunnay arrinkaas. Innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay mursiliina kuwa soo dira rususha, rususha iyo ambiyada kuwa soo diraanu noqonnay. Maxaan u soo diraynaa rusushaas? Raxmatan liajli raxma, naxariis darteeda ayaan rusushaa u soo dirnaa, raxmaddaasoo min rabbika xagga rabbigaa ka ahaatay. Ilahay wuxuu noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala ambiyada soo diriddeeda, rususha soo diriddeedu inay tahay naxariis xagga Ilaahay ka timid. Ilaahay wuxuu awood u yeelan karaa inuu yidhaaho waxna laydiin soo diri maayo, rasuulna laydiin soo diri maayo, qof walbana waxay kasbatana waa leedahay. Ilaahay wuu samayn karaa subxaanahu wa tacaala, laakiin Ilaahay xikmaddiisa iyo raxmaddiisa Ayuu Ilaahay ambiyey rusul noo soo diray, kitaabna Ilaahay uu noo soo dejiyey. Innagoo wax walba kala ogo, wixii noo kala cad yihiin ayaa qofkii Ilaahay caasinayaana Ilahay uu caasina, qofkii Ilaahay ka baqi lahaana Ilahay uu ka baqa, asagoo wax u kala cad yihiin. Raxmatan liajli raxma ayaan u soo dirnaa rususha, raxmaddaasoo min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaatay. Waxaan cillo uga dhignay raxmatan mursiliina, mafcuul liajlihi waxaan ku nasbinay caamilkiisii mursiliinaan ka dhignay, mursiliina kuwa soo diraanna. Oo maxaan u soo dirnaa? Raxmatan liajli raxma. Waxaa kaloo kuu bannaan caamilkaas hore inaad ku camal siiso anzalnaahu, innaa anzalnaahu, innaa anzalnaahu, qur'aanka annagaa soo dejinnay. Oo maxaan u soo dejinnay? Raxmatan liajli raxma. Horay aad la xidhiiriso qur'aanka waxaan u soo dejinnay raxmad, raxmaddaasoo min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaatay. Innahu Rabbigaa huwa Rabbigaa assamiicu alla maqla wey addoommadiisa waxyaalahay ku hadlayaan, alcaliim axwaashooda alla ku cilmi badan wey. Rabbi samaawaati ah, samaawaadka rabbigoodii ah, waalardi ardada rabbigoodii ah, wamaa shay rabbigiisii ah, shaygaasoo baynahumaa samaawaadka iyo ardada u dhexeeya. In kuntum dadyow haddaad tihiin muuqiniina kuwa wax yaqiininaya oo Ilaahay rabbinimadiisa iyo awooddiisa dad yaqiininaya haddaad tihiin, waa laydin sheegay Ilaahay sifaadkiisa iyo tilmaamihiisii. Laa ilaaha ilaah kale ma jiro ilaa huwa Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Yuxyii Ilaahay isagaa wax nooleeya, wa yumiitu Ilaahay isagaa wax dila. Rabbukum rabbigiinnii wey, wa rabbu aabaa'ikum aabbayaashiinnii hore rabbigoodii wey, aabbayaashaasoo alawaliina ee horreeyey. Bal iska dhaafe inay hadalkaas ay rumeeyaan oo ay ku qancaane oo ay yaqiiniyaane, hum nimanka mujrimiinta ah fii shakin yalcabuun, fii shakin shaki dhexdiisayba ku dhex jiraan. Khabarkii aan ka dhignay yalcabuunana waa jumlo xaaliya, yalcabuuna xaal iska cayaarayaan. Yaqiinaa la rabay, in kuntum muuqiniina la rabay, xaalatulyaqiin inay gaaraan. Bal hum fii shakin yalcabuun, inay wax yaqiiniyaan iska dhaafee. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacala wayba cayaarayaan, xaqii waxay ka dhigteen cayaar, xaqii waxay ka dhigteen wax laga shakiyo. Fartaqib adigu iska sug nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam, yowma maalin sug ta'ti samaau samadu ay la imanayso bidukhaanin qiiq ay la imanayso, qiiqaasoo mubiinin ee cad, ay bayinin linnaas dadka u cad. Maalinta samadu qiiq ay la imanayso maalintaas sug, ayagaa wax arki doona, camalkoodiina ka shallaayi doona. Qiiqaasoo yaksha annaasa dadka daboola, oo dadka wujuuhdooda iyo wejiyadooda daboola, oo waxaa la leeyahay haadaa kan idinku soo socda qiiqan waxaad arkaysaan cadaabun weeye, cadaabkaasoo aliimun ee naftiinna xanuunjiya. Qiiqan ulajeedada laga leeyahay khilaafaada ku jira, laakiin mufasiriinta waxay u badan yihiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam muddo dheer markuu ku dadaalayay gaaladii oo diinta uu ka dhex faafinayey oo xaqii ay diideen oo nabiga ay ka hor yimaadeen sala allahu calayhi wasalam, ayuu nabigu habaaray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi allaahumma shdud wad'ataka calaa Mudar wajcalhaa calayhim siniina ka siniini Yuusuf. Ilaahu heer Mudar ku adkay cadaabkaaga. Sanooyinkii nabiyullaahi Yuusuf xilligiisii uu joogi jiray nimankaa qoomkaa wixii qabsadana ilaahu iyagoo kana ku rido sanooyin abaaro ah ilaahu ku rid. Heer Quraysh marka waxay arkeen abaar aysan u dulqaadan karin oo aad yacni u xun ayay arkeen heer Quraysh, ilaa heer ay gaareen gaajo awgeed inay bakhtiga cunaan, neefafka bakhtiga ah inay cunaanay heer Quraysh ay gaareen markii nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidaas ay u beeniyeen. Waxay gaareen gaajadii intay ka badatay qofku markuu is yidhaaho samada fiiri inuu qiiq uga sokeeyaba samadii, qiiq gaajadii intay ka badatay. Waxay gaareen heer markay isla hadlayaan labada qof ee heer Quraysh isqaabilayaan, qofku qofka kale wejigiisa si saaniya u arki waayo, uu leeyahay maxay tahay qiiqan kaa sokeeya? Ilaa qofka haddii gaajada ay ka badato indhihiiyaa daciifayo, wuxuu maleeyaa wuxuu arkayo dhan wax walba waxaa uga soka maraaya qiiqaa uga soo soka maraaya wax walba. Labada qof wada sheekay nin walba wuxuu leeyahay wejigaaga maxay tahay, si qumaatiya ugama jeedo, qiiqaa kaa sokeeya maxay tahay? Cadaabkaasaa Ilaahay ku qabtay subxaanahu wa tacaala. Fartaqib sug yowma maalin sug ta'ti samaau samadu bidukhaanin qiiq ay la imanayso, qiiqaasoo mubiinin cad, qiiqaasoo yakhshanaasa dadka daboola. Waxaa la leeyahay haadaa kani cadaabun weeye, cadaabkaasoo aliimun ee naftiinna xanuunjiya. Waxay yidhaaheen marka rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow ikshif cana alcadaaba, ilaahu xaggeenna cadaabka ka fayd, abaarahan iyo dhibaatadan iyo gaajadan ilaahu naga fayd, innaa anagu mu'minuuna nabigaaga waan rumaynaynaa sala allahu calayhi wasalam, nabigaaga iyo xaqii waan rumaynaynaahe Ilaahu abaarahan iyo dhibaatadan iyo cadaabkan Ilaahu naga fayd. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: annaa sideeba lahum ayaga addikraa waana qaadasho sidee ugu sugnaatay, waqad xaal jaa'ahum ayaga rasuulun uu u yimid, rasuulkaasoo mubiinun xaqaya baadilka kala caddeeya uu u yimid. Uma markii rasuulkaasi wax u sheegay, tawallow canhu, rasuulkii ay ka sii jeesteen oo waqaaluu ay yidhaaheen: mucallamun wey rasuulkan, mid wax la soo baro, bini aadama wax soo baray, mucallamkaasoo majnuunun haddana waalan.